بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 160aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: aw liarbacin kulamaa waladat waaxidat fasawaaxibuhaa tawaaliqu fawaladna macan talaqna halaaan halaaa. Waxaynu ku soo guda jirnay fasalkii talaaqa ka tirsanaa ee musanifku uu kaga hadlayey altacliiq bilxamli waalxaydi wa naxwihima aw gayrihim, talaaqii oo lagu calliqayo uur qaadid ama dhiiggii caadada iyo wixii lamidka ahaa ayuu fasalkani ku saabsanaa. Waxaa markaa inoo soo hormaray dhowr masalo oo ay ugu soo dambeysay isaga oo xaaskiisii ku yidhi mar kasta oo ay umusho way furan tahay, xukunkii ka dhalanayana waynu soo aragnay. Wuxuu yihi hadda aw liarbacin aw qaala liarbacin, yani walow qaala liarbacin, liarbaci zawjaatin, afar dumarahoo uu qabay ayuu ku yidhi kulamaa waladat waaxidatun, midi markii ay umushaba, fa sawaaxibuhaa saaxiibadeed oo saddexdii kale ihi tawaaliqu way furan yihiin buu yidhi. Afartiisiibuu wuxuu ku yidhi mar kastoo ay midi dhasho kuwii kale way furan ama saaxiibadaheed way furan yihiin. Sidee markaa la yeelaya? Waxay noqon inay isku mar wada dhalaan. Marka afartu maalan waa wada xawaamil weeyi, uur bay wada sidaan, inay isku mar wada dhalaan iyo inay kala hor dhalaan iyo inay qaarna isku mar dhalaan qaarna dambeeyaan ama ay marka waxa weeyaan horeeyaan iyay noqon. Wuxuu yidhi haddaba fawaladna macan, markuu yidhi mar kasta oo mid idinka mid ihi umusho saaxiibadaheed way furan yihiin, iyay hal mar wada umuleen afartiiba. Talaqna way furmayaan halaaan halaaan, saddex saddex baa ku dhacay, mid waliba saddex iyay ku furmaysa. Oo waxa weeyi de iyadu isma furayso, oo markay iyadii umusho waa ka yidhi saaxiibadaheed unbaa furan, markaa middii iyadu isma furaysa kuwii kalaa furaya. Markaa saddexdii afartiiba hal mar bay wada dhaleen, mid walba saddexda kalaa furaya oo mid waliba dalqad bay ku dhufanaysa. Halkaa markaa saddex saddex bay u qaateen. Aw murataban, ama waxay u dhaleenba si kala dambaysa, waa sida badane kolba mid baa umushay. Talaqat araabicatu, tii u dambaysay iyadu waxay furmi halaaan, tii u dambaysay iyadu saddex bay ku furmi. Kal uulaa, ta ugu horaysaana waa saas oo kale oo ta ugu horraysay la mid tahayoo iyaduna saddex bay furmi. In baqiyat ciddatuhaa, iyada shardi baa ku xidhane, waa haddii ciddadeedu ay sii jirtay ilaa intii tii afraad umuleysay. Afartiiba mid baa umushay, haddana tii kalaa ka daba umushay, tii saddexaad baa umushay, tii afraad baa umushay. Taa afraad tii koowaad markay umushay dalqad bay furantay, tii koowaad markay umushay dalqad bay furantay, ciddana way u bilaabantay oo da ilaa intay ka umulayso ciddadii bay ku jiraysay. Tii labaad markay umushayna iyadoo weli ciddadii ku jirta iyadubay umushayoo dalqad labaad baa ku dhacaysa, waa ta afraad u dambaysa inu ka hadlayna, welina ciddadii bay ku jirtay. Iyadoo weli ciddadii ku jirtay tii saddexaadna umushay, ilan iyado iyadaa ugu dambaynayso oo ugu damba umulaysa. Markaa Tii saddexaadna iyadoo weli iyada ciddadeedii aanay dhammaan iyay umushay, saddexdiiba iyada way ku dhaceen. Markay umushana way cidda baxaysaa uun. Idan tii afraad saddexdii dalqadood way ku dhacayaan. Tii ugu hor umushay markaa ay umushay iyadu ciddo kuma jirto, da iyadu isma furayso. Tii labaad markay umushay tii koowaad way furmaysaa, ciddana way u bilaabmaysaa. Ciddadeedu markaa iyada dee wadculxamli inaanay noqon bay u badanto, de waa tii hore u umushay. Markaa iminka sida badan wax kale ku ciddo tirsanaysa, dhiiggii bay ku ciddo tirsanaysa. Haddii markaa tii saddexaadna ay umusho iyadiioo aan weli iyadu ciddo bixin, dalqad labaad baa ku dhacaysa. Tii afraadna hadday umusho iyadii oon weli ciddo bixin, dalqadii saddexaadna way ku dhacaysa. Haddii laakiin intaa ka horeysa ay ciddo baxdo, dee intaa horunbaa ku dhacaysa, wixii dambe dee gabadhaan ciddaba ku jirin oo ajnabiya dalaaq ku dhici maayo. Waynu garanay idan tii afraad iyo tii koowaad xaaladooda. Wathaaniyatu wa talaqat athaaniyatu, tii labaadna way furmaysaa buu yidhi, dalqatan dalqad keliyunbay furmi. Wathaalithatu saddexaadna dalqatayni labay ku furmi. Ta labaad tii koowaad markay umushay ciddaa u bilaabantay oo dee dalqad bay furantay, markaasay haddana iyadii ku soo xigto, iyadiibaa haddana umushay. Kolkay umushay way cidda baxdayba. Ilan tii koowaad markay umushay ay furantay, iyada tan labaad furantay, ciddaa u bilaabantay, ciddadaasi markay umushay dee dhammaanaysa. Iyadiibaaba ku soo xigtay oo umushay, dee dalqadaa hore mooyaane wax dambe maba soo haleelayaan, iyadunbaa wax furaysa. Oo kolkaa ay umushay saddexdiiba xabad xabad bay u dhiibtay, laakiin iyadu way cidda baxday, wax dambe markaa kuma dhacayaan. Tii saddexaad, tii koowaad dalqad bay kusoo ayaa kusoo tii koowaad dalqad bay kusoo dhufatay, tii labaadna dalqad bay ku dhufatay, tii saddexaadna waaba iyadoo markay umushay way cidda baxday. Deetana tan afraad waxba ka soo gaari maayaan labada dalqadoodee hore iyo iyaduna qabaysa. Aw liarbacin buu ku yidhi, kulamaa waladad waaxidatun, markastoo midi umusho fa sawaaxibuhaa tawaaliqu, saaxiibadaheed waa furan yihiin, fawaladna macan isku mar bay wada umuleen, talaqna alaaan alaaan saddex saddex bay ku furmi. Aw murataban si kala dambaysay u umuleen, talaqat araabicatu tii afraad waxay furmi alaaan saddex bay ku furmi, kal uulaa ta hore iyadoo lamid ah, in baqiyat ciddatuha haddii ay tan hore ciddadeedu baaqi ahayd wey. Marka tamriinkan ama layliskan laynoo dhiibay waxaynu ku muraajacaynaynaa axkaamtii alaaqa iyo axkaamtii ciddada intiiyo markaa waxbaan isku wada jirta. Markaa dhow fatwa kuu timaado, masalada fatwada ee ku imanaysaa intaasoo baabbay geli kartaa. Waxaa lagu barayaa markaa sida aad markiiba aad u wada eegi karta, halkaa maxaa ka suuragala, halkana maxaa ka suuragala, deetana aad markaa masaladii uga fatwoonayso. Wathaaniyatu tii labaadna dalqatan bay ku furmi, hal dalqo oo keliya. Wathaalisatu tii saddexaadna dalqatayni laba dalqadood unbay furmi. Wanqadat ciddatuhumaa labadan ciddadoodu way ku dhammaan biwilaadatihimaa, dee markay umulaan tan labaad iyo tan saddexaad markay umulaan iyo ciddadoodii dhammaanaysaa, markaa wax dambe ma gaarayo wey. Ta afraad lafteedu dee markay umusho way cidda baxaysaa, laakiin iyadu saddexdiiba hore usoo qaadatay. Aw hintaani macan uma hintaani macan, labaa wada umulay, markaasay haddana labadii kale wada umuleen. Wa ciddatu uulayeyni baaqiyatun, labada dambe waxay umuleen iyadoo labadii hore ciddadoodii ay baaqi tahay. Talaqataa way furmi alaaan alaaan saddex saddex bay furmi labada hore. Walukhrayaani labada dambana dalqatayni dalqatayni laba labaa ku dhici. Labaa isku mar umulay, markaa mid waliba ta kale way u dhiibaysaa, dee way furaysaa. Labadan isku marka umulay mid waliba ta kale way furaysaa, labada weli harhsanna way furayaan oo mid waliba way furaysaa. Markaa labada harhsan laba labaa ku dhacay oo labadan wada umulay baa mid waliba xabad ku riday, labadoodana mid waliba xabad iyay ta kale ku dhufatay. Markaa labadan hor umulay mid walba xabadunbaa ku dhacday, labada dambeeyana laba iyagu ay markaa waxa weeyaan ku fureen. Labadii dambe markay umulaan labadii hore inay ciddadii weli ku jiraan iyo inay cidda baxeen waa labadaa mid.
Hadday cidda baxeen dee waxba ku dhufan maayaan labadii hore. Haddii laakiin aanay cidda bixin oo labadii horena ciddadoodii socoto, labadii dambena ay isku mar umuleen, labadaa hore mid waliba waxay ku dhufanaysaa dalqad, deetana labadii hore saddex bay ku furmayaan. Xabad ay iyagu isfureen iyo labadan dambe oo mid waliba ay dalqad furtay, markaa saddexdiiba iyaga way u dhammaadeen, saddexdii dalqadood way u dhammaadeen. Kuwan dambe, labadan dambe mid waliba laba dalqadood bay hore u qabtay, iminkana waa kuwan wada umulay. Markay sidaa ay u wada umulaan mid walba way cidda baxaysaa. Waxaa kulmaya markaa cidda bixii iyo tan kale oo furi lahayd waqtigii, waxaa kulmaya cidda bixeedii iyo tan kale dhalmadeedii. Marka waxaa la yidhi markay saa u kulmaan waxba dalqaday ku dhici mayso, waayo cidda bixii iyo waxa isku mara iyo dalqadii saddexaad dhicitaankeeda. Markaa dalqadaasi meel ma haleelayso, labadaa dalqadoodunbaa ku dhacay. Aw hintaani macan, laba ayaa wada umulay, uma hintaani macan, markaasay labadii kalena haddana wada umuleen. Wa ciddatul uulayeyni, labadii hore iyadoo ciddadoodii baaqiyatun ay sii jirto, dalaqataan labadii hore way furmi alaaan alaaan, saddex saddex. Walukhrayaani labadan dambana way furmi dalqatayni dalqatayni. Oo tii saddexaad waxaa ka difaacay dee umusha ay mid waliba umushay ee cidda bixii markaa uu la kulmay dalqada saddexaad dhicitaankeeda. Marka halkaana waxaad ka faa'idaysatay masale muhiimaho, qof gabadhii furiinkeeda la calliqaye sidaasi hadday dhacdo waad furmaysaa la yidhi. Haddii iyadoo ciddo ku jirta oo deetana cidda baxaysa wixii ay samayso oo cidda baxeedii iyo wixii ay kulmaan inaan dalaaqi ku dhacayn baad halkaa ka fahantay. Haddii cidda baxeedii iyo dalaaqeedu wixii uu ku calliqnaa ay isku mar noqdaan, dalaaqaasi ku dhici maayo. Waxaa kaloo aad fahamtay haddii maalan la yidhaahdo haddaad dhimato waad furantahay, markaad dhimato waad furan tahay markuu yidhaahdo inaan iyadana da furiin ku dhacayno, kol haddii ay dhimato dalaaqiiba meesha uu ka baxay, marka waxa weeyaan furiin dhacaya ma jiro. Aw ama wuxuu yidhi in xidti dalaqti, haddii aad dhiiggii caadada yeelatid waad furmaysaa. Cafwan, aw in xidti fa anti aaliqun buu yidhi, fa anti aaliqun baa qadaran. Qaala wuxuu yidhi in xidti haddii aad xaydid fa anti aaliqun, waad furan tahay. Dalaqat waxay ku furmi biawali xaydin, dhiigga ugu horeeya ee muqbilin dib ka yimaada, soo qaabila, yani waxa weeyaan mustaqbalka yimaada. Wuxuu yidhi markii aad dhiigga caadada heshid baad furan tahay. Waa laba mid, inay markaa dhiig ku jirtaba iyo inay daahir tahay. Hadday dhiig ku jirto ma odhanayna iminkaad furantay, waayo markaad xaydid buu yidhi. Markaad xaydid waa in ficil cusubi uu yimaado oo caado helid ah, tani horey u jirtay tan ku furmi maysa markaa laleeyahy. Ee caadada ay dib ka hesho iyay ku furmaysaa. Hadday daahir ahaydna dee iyaduna caadadaa ugu horeysa ee u timaada iyay ku furmi. Aw qaala wuxuu yidhi in xidti haddii aad dhiiggii caadada heshid fa anti taaliqun waad furan tahay. Dalaqad waxay ku furmi biawali xaydin, xaydka u horeeya ee muqbilin soo qaabila ee dib ka yimaada, hadalkaa dabadii yimaada. Aw ama wuxuu yidhi in xidti xaydatan, xaydatan unbaa inoo qoran laakiin de in xidtidoon qadarayna. In xidti xaydatan, haddii aad hal xaydo xaydid fa anti taaliqun waad furanta. Oo kelmadda xaydatan buu soo kordhiyey. Xaydatan, xaydada waxaa la yidhaahdaa dhiigga caadadu markuu bilaabmo ilaa intuu ka dhammaanayo muddadaa uu socdo oo isku dhammaystiran baa xaydah la yidhaahdaa. Xayda haddaad maqasho waa maalinta dhiiggu bilaabmo ilaa maalintuu go'ayo tirada maalmahaasi intaasaa laysku yidhaahdaa xayda. Haddaba wuxuu yihi in xidti xaydatan, xayda haddii aad xaydid waxa weeya fa anti taaliqun buu yidhi. Goormay furmaysaa? Fabitamaamihaa muqbilatan, fatatluqu waxay ku furmi weeyi bitamaamiha, bitamaamil xaydati, in xaydadii ay dhammaystiranto, muqbilatan weliba xaal ay tahay mid dib ka timid. Hadalkaa markii uu yidhaahdo marka dambe ee ay xaydo ee weliba dhiiggaasina uu go'o ee uu dhammaado ayay markaa waxa weeyaan furmaysaa. Oo xaydadii markii ay u dhammaato iyay furmi.
Haddaba haddii uu yidhaahdo haddii aad xaydid waad furan tahay, deetana ay maalmo kadib un tidhaahdo waan xayday oo dhiiggii waan helay, isna uu yidhahdo waad iska hadlaysaa, maxaa la yeelaya? Waxalafat buu yidhi way dhaaran calaa xaydihaa, dhiiggeedii bay ku dhaaran, almucallaqi bihi talaaquhaa, ee talaaqeedu uu ku calliqnaa. Hadday tidhahdo dhiiggii waan helay, isna uu yidhahdo waa beenteed, iyadunbaa warkeeda la rumaysan. Oo waa kii Ilaahay qur-aanka ku yidhi walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna in kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir. Dumarkii xalaal uma aha inay qariyaan wixii Ilaahay riximkooda ku abuuray hadday Ilaahay qiyaamaha rumaysan yihiin. Waxay culammadu aayaddaa kala baxeen, waxaa la yidhi inay qariyaan xalaal uma aha, waxaa meesha ka cad in warkoodu war la qaadanayo uu yahay. Ila haddii aan warkooda la qaadanaynin waxba qarintooda kumay xidhnaadeen, mar walba hadalkooda mar haddaan la aqbal ama ha qarisa ama yaanan qarin baa la odhan lahaa. Laakiin markii la yidhi dumarow ha qarinina oo idinma xalaal ah inaa qarisaa, waxaa meesha ka soo baxday in warku warkeeda yahay oo wixii ay sheegtaa wax wax lagu xukumayo uu yahay. Sidaa daraaddeed ay waajib ku tahay inay runta ka sheegaan. Haddaba hadday tiraa dhiiggii waan helay, dabcan wuxuuna de uu suuragel yahay, wakhti suuragala ay tihi dhiiggii waan helay, waa la maqlaya, laakiin waa la dhaarin hadduu yidhaha waa beentii. Waxalafad way dhaaran calaa xaydiha, dhiiggeedii bay ku dhaaran, almucallaqi bihi talaaquhaa, ee uu ku calliqnaa talaaqeedu, inuu dhiiggii ay heshay iyo inuu ka go'ayba. Laa wilaadatihaa, ku dhaaran mayso dhalmadeeda, ay almucallaqi biha talaaquhaa weeyada lafteedu, wilaadadii talaaqu ku xidhna. Hadduu yidhahdo in waladti fa anti taaliq, haddaad umushid waad furan tahay hadduu yidhi, deetana ilmo yar iyadoo sidatona ay timaado tirahdo waan umulay oo waan furanahay, hadduu ka shakiyo ama uu beeniyo oo uu yidhahdo ilmahan meel kale ay ka keentay, caddayn baa laga dooni, laga rumaysan maayo. Oo waxaa la yidhi iyada in markhaati loo sameeyaa wax fudud weyn, waayo dhalmadii inta badan dee cid baa xaadiraysa oo ka umulinaysa. Markaa ciddii ka umulisay dee ha sheegto, ha ka markhaati furto, dumarba ha noqdaan. Markaa wilaadadii iyada laga dhagaysan maayo inay tidhaahdo waan umulay uun, cidina imay ogeyn. Aw qaala ama wuxuu yidhi in xidtumaa, laba dumaruu ku yidhi oo wada qabo, haddii aad dhiigga heshaan fa antumaa taaliqaani, labadiinuba waa furantihiin. In xidtumaa, eeg hadda muu odhanin mid kastoo idinka mid ihi hadday dhiigga hesho way furan tahay, muu odhan. Haddaad dhiigga heshaan buu yidhi waad furantihiin. Waay culammadu markaa waxay leeyihiin tii dhiigga heshaaba ma furmayso. Markii labaduba ay dhiiggii wada helaanoo tanna ay dhiiggii hesho tanna ay hesho, iyay labadiiba furmayaan. Laakiin midina iyadu helitaanka ay dhiiggii helayso keliya ku furmi mayso, waa in labadiiba dhiiggii waxawey laga wada helaa, markaasay furmayaan. In xidtumaa, haddii xaydka idinka wada yimaado, haddaad doontaan kala dambeeyaba oo fa antumaa taaliqaani, waa furantihiin buu yidhi. Fadacataahu, mid waliba waxay tidhi waa dhiiggii waan helay. Horena waxaynu u soo sheegnay haddii ay tiraa dhiiggii waan helan iyada la rumaysanayo. Haddaba mid waliba waxay tidhi dhiiggii waa la helay xaaji, tii kalena waxay tihi waa la helay xaaji, marka waanu furannahay labada yaduba. Wakadabahumaa, markaasuu waa iska hadlaysaa. Xalafa buu yidhi maanta isagaa dhaaran, isagaa dhaaranayaa la yidhi maanta isagaa warkiisa la qaadanaya. Oo miyaanay khilaafin hadalkii aynu lahayn dhiigga iyadaa lagu rumaysanaya? Dhiigga lagu rumaysanaya waa dhiiggeed iyo riximkeeda wixii Ilaahay ku abuuray, laakiin ta kale riximkeeda waxa Ilaahay ku abuuray dee loo rumaysan maayo iyada. Markaa mid waliba waxay ku furmaysaa dhiiggeeda iyo dhiigga ta kale. Marka iyada dhiiggeedii waa loo rumaysanba iyada, laakiin wuxuu odhan karaa adiguna madaxayn taasina may xaydin. Haddaynu teedii uba rumaysanno, Dee taa kale inaanay xaydin iyada loo rumaysan maayee way dhaarsan uun, ii dhaara inaanay taasina xaydin un bay odhan. Kolkuu u dhaarto way iska joogi. Tii kalena kolkay tidhahdo aniguna dhiiggii waan helay, ta kalena waa ta tiri waan helay, wuxuu odhanayaa waad iska hadlaysaan labadii dhuba. Deetana waxaa haddana loo dhaarin tii kale, oo mid waliba iyada nafteeda loo dhaarin maayo, nafteeda dee iyadaa la aqbalay, laakiin tii kale dhiigga inay heshay iyuu isagu halkaasuu markaa wax ka helayaayo, halkaasaa qowlkiisu oo masmuuc ka noqdo, isagaa markaa la dhaarin. In xidtumaa fa antumaa taaliqaani buu yidhi. Fadacataahu, labadii mid waliba way sheegteen. Wakadabahumaa, wuu beeniyey. Xalaf halkaa waxaad ka fahamtay markaa hadduu mid ku yidhaahdo Hindaay, Xaliima hadday xaydo waad furan tahay buu yidhi. Xaliimadii baa tiri deetana dhiiggii waan helay. Dacwaddu markaa iyay udhaxaysaa. Xaliima markaa dacwo ma qabta iyadu, ilan iyada dhiiggeedunba wax lagu xidhay. Hadday Xaliima xaydo Hindaa furan baa la yidhi. Xaliima waan xayday bay tidhi. Hindi miyay furan tahay? Waa inuu ninku qiro. Haddaanu qirin, Hinde iyo Xaliimo murankooda ninkunbaa la rumaysan. Oo Hindi waxay taagan tahay Xaliima way xaydoo waan furanahay, isna wuxuu leeyahy waa beenteed, adigu dhaaro unbaa la odhan. Maxaa yahay alaslu alcadam, asalkii hore caadiga ahay alaslu fi lficli alcadamtii baa lagu shaqayn. Aw waaxidatun, aw waaxidatan de ay kadaba waaxidatan. Markii ay yidhahdeen labadiiba dhiiggii waanu helnay, ayuu wakadaba waaxidatan, mid buu beeniyey oo uu yidhi adigu waad iska hadlaysaa, taasi waa runteedi, laakiin adigu waad iska hadlaysaa. Alaqat tu waad iska hadlaysaa lahaabaa furmaysa. Tii uu beeniyey iyaa furmaysa, tii uu waa runtaa yidhina ma furmaysa, isagiibaa loo dhaarin iyada. Waayo markii waa Hindiya Xaliimo haddaa xaydaan waa furmaysaan buu yidhi. Mid waliba waxay tidhi dhiiggii waan helay. Hinduu ku yidhi Xaliimo waa runteed, laakiin adiga waa beentaa. Xaliimo waa runteed dhiiggii way heshay, adiga laakiin waa beentaa. De waxaynu hore usoo sheegnay wixii iyada khuseeya iyadaaba qowlkeeda la qaadan jiray. Tii Xaliimana waa kan isagii qiray, marka iyadu labadiiba waa isla heshay. Xaliimana isagiibaa u qirayoo tii isaga loo dhaarin lahaa waaba kan qiray. Iyada nafsadeediina beenintiisu macno ma laho, iyadaa qowlkeeda nafteeda la aqbali jiray, way u dhaaranu nafteediina. Markaa nafteediina markay u dhaarato teediina way haysaa, tii Xaliimana qiraalkiisay ku haysaa, labadiiba waa isla heshay. Laakiin Xaliimo iyadu dee nafteedii unbay haysataa, waa kan Hindo beeniyey yidhi maad dhiiggii kaama iman, marka iyada qiraalkiibaa ka maqan, inuu tii kalena u qiro iyo iyada ka maqanoo tii markaa iyada inay dhiiggii heshay uu u qiray ayaa markaa joogaysa oo aan furmaynin. Aw qaala ama wuxuu yidhi in haddii aw mataa ama goortii dallaqtuki aan ku furo, aw daahartu minki ama aan dihaar kaa sameeyo, aw aalaytu minki yani ama aan kaa dhaarto, aw laacantu ama aan licaan kula galo, aw fasakhtu ama aan fasakho guurkaagii, fa anti taaliqun qablahu, hortiibaabaad furan tahay falkaa aan samaynayo, alaaan saddex baad ku furan tahayba ka hor. Wuxuu yidhi haddaan ku furo furiinkaa hortiibaad saddex ku furan tahay. Haddaan ku furo furiinkaa hortii saddex baad ku furan tahay buu. Uma wujida almucallaqu bihi, haddana mucallaqu bihigii baa la xidhan, wuxuu yidhi mar dambuu yidhi waad furan tahay. Waay dee horta way furmaysaa markan soo maa. Kii mucallaq ahaana wuu sugayaa, ka mucallaqna muxuu ahaa markii aan ku furo, haddaan ku furo saddex dalqadood oo ka horreeyey baad ku furan tahay. Saddexdiina haddaba ma dhacayaan. Haddaynu nidhaahno saddexdiiba way dhacayaan iyana, saddexdaasi goormay noqon? Dee waad furan tahay dan horteed bay dhici, ilan horteed baad furan tahay buu yidhi, saddex ku furan tahay horteed bay dhici. Horteed hadday dhacaanay horteed saddex ku furanto, gabadh saddex ku furan miyuu talaaq ku dhaca? Talaaq kuma dhaco. Markaa kii iminka waad furan tahay uu lahaa mid aan dhicin buu noqonaya. Haddii isagii aanu dhicinna dee saddexdani isagay ku calliqnaayeene iyagiina dhici maayaan soo ma. Masalada marka waxaa lahahdaa aalaaqu daa'ir baa la yidhaha, alaaqa wareegaya. Marka waa masaladii dawrkii weeye, saasuu isugu wareegayaa. Marka xaaladdaa iyada ah wareegga waa laga jarayaayo Waqaca almunajazu, kaa naajiskee waad furan tahay keliya unbaa dhici. Meeshan culammadu aad bay isugu maandhaafeen. Hadduu yidhaahdo haddaan ku furo, markaan ku furo horteed baad saddex ku furan tahay, kadibna waan ku furay buu yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxbaba ma dhacayaan, meeshan dalaaqba ma dhici karaba. Waayo hadduu dhaco dalaaqii, markuu dhaco dee kii mucallaqa ahaana waa inuu dhaco, kolkuu dhacana kan wuu ka horrayn ka mucallaqii, waana saddex. Saddex hore markay dhacaanna kan dambe dee dhiciba maayo. Kan dambe haddaanu dhicinna dee saddexdii isagay ku calliqnaayeen iyaguna dhici maayaan. Oo markaa meeshaa dalaaqba ma dhacay bay yidhahdeen. Albaabkii furiinkuba ninkaa uu ka xidhan yahay bay yidhahdeen, oo ninkaasi xaaskiisii maba furi karo, si alla soo u furaaba ma jirta bay yidhahdeen. Lakin waa qowl aada u daciifa, culammaduna ay aada markaa u naqdiyeen. Markaa sida masaladii loo badbaadiyo albaabkii furiinkana aan loo xidhin, waxaa la odhanayaa munajaska unbaa jira, tacliiqii waa la tuuraya. Waayo wixii wareeg buu gelayaa, wareeg hadduu galana addawru baailun, dawrku waa baail wey. Marka haddaan ku furo saddex baad hortii ku furan tahay. Waxaa kaloo lamida buu yidhi haddaan kaa dihaaro, dihaarkii waa anti calaya ka dahri ummi, waynoo iman doonaa, dhabarka hooyaday baad iga tahay haddaan ku idhaahdo, intaanan sidaa ku odhan baad saddex ku furaydba oo saddex ku furan tahay. De hadday saddex ku furnaato dihaarkii dhici maayo, ilan ajnabi bay noqonaysaa. Waa masaladii, waa dawrkiiba iyaduna ku jiraysa. Haddaan fasakho guurkaaga hortiibaad saddex ku furan tahay, waa lamidu, waayo fasakhaaddu guur jiray unbay ku dhacda. Haddaan licaan kula galo horteed baad saddex ku furan tahay, iyadana waa la mid, oo licaankii meel nikaax jiro ayuunbuu ka dhici karaa, laakiin meel saddex ku furan dee licaan kama dhici karo. Iilaagiina waa la mid, haddaan kaa dhaarto horteed baad saddex ku furan, iyana waa la mid un. Aw qaala wuxuu yihi in haddii aw mataa ama markii allaqtuki aan ku furo, aw daahartu minki ama aan dihaar kaa galo, aw aalaytu minki ama aan kaa dhaarto, aw laacantuki ama aan licaan kula galo, aw fasakhtu ay nikaaxaki ama aan nikaaxaagii fasakho, fa anti aaliqun qablahu alaaan, hortiibaabaad saddex ku furan tahay. Uma wujida kadib baa la helay almucallaqu bihi, wixii wax ku calliqayo, ama alaaqii munajaska ahaaya, ama dihaarkii ama iilaagii ama licaankii ama faskhigii baa la helay. Waqaca almunajazu, waxaan hadda naajiskee la helay uunbaa dhacaya, wixii calliqnaa saddexdii calliqnaa iyagu ma dhacaya, si aan dowr meeshii uga dhicin. Aw ama wuxuu yidhi in wai'tuki mubaaxan, haddii aan kuu galmoodo galmo bannaan, fa anti aaliqun qablahu, horteed baabaad furan tahay buu yidhi. Uma waia, markaasaa galmadii la helay, lam yaqac, wax la meeshaa dhacaya ma jiraan bali. Waayo hadday furanto galmadii xalaal noqon mayso, ilan furiinkanaa ka horeynaya galmada, waigani ama jimaacani furiinkaa ka horeynaya. Hadduu furiinkii horeeyo gabadh furan jimaaceedu waa xaaraan madhabka sida inoo iman doona. Hadduu doono alaaqu rajciba ha noqdo, ma banaana. Markaa alaaqiibaa xaaraan noqon, alaaq mubaaxaanay wax ku calliqnaayeen, markaa waxba meesha iyadana ma dhacayaan bal. Aw ama wuxuu yihi in allaqtuki mubaaxan, in wai'tuki mubaaxan, haddii aan markaa ku jimaaco buu yidhi jimaac bannaan, fa anti aaliqun qablahu, hortiibaad furan tahay yuu yidhi. Uma waia, markaasa haddana jimaacii la helay, lam yaqac, alaaq meeshaa ma dhacayo, lannu hadduu dhaco waigii baan mubaax noqonayn. Kol haddii aan waigii mubaax noqoninna dee alaaq ma jiraa markaa imanayso, waa dowrkiiba iyaduna gelaysa. Aw amabase callaqa, alaaqii wuxuu ku calliqay bimashii'atiha, iyada rabitaankeeda, khitaaban isagoo la hadlaya. Ushturitat, rabitaankii waa la shardii, fawran, si degdeg ah, fii gayri naxwi mataa, haddii aanu isticmaalin oo kale ereyga mataa oo kale, haddii aanu isticmaalin iyo wixii lamidka ah. Hadduu yidhaahdo anti aaliqun in shiti, anti aaliqun in shiti, waad furan tahay haddaad rabto. Dalaaqii wuxuu ku xidhay markaa rabitaankeeda, waanu la khitaabo, iyadiibu toos ula hadlay, haddaad rabto buu yidhi, iyadiibu la hadlay. Waxay furmi uun hadday tiraa waan rabaa, waan rabaadana weliba ay degdeg u tidhaahdo, inay weliba degdeg ay u tidhaahdo waan rabaadana iyaa markaa laga dooni. Maxaa yeelay waxaani tamliik Ayaa ku guda jira alaaqii iyada loo milki siinayo, oo inagii soo marnay tamliigana in markaa dee waxa weeyaan iijaab iyo qabuulkii inay isku xidhmaan laga doonayo. Markaa waan doonay waa inay tirahdo ama waan rabaa, markaasay furmaysaa, saasay ku furmaysaa. Haddii mataa uu isticmaalo, anti aaliqun mataa shi'ti, waad furan tahay markaad doonto hadduu yidhaahdo ama goortaad doonto, de isagiibaa markaa waxa weeyaan u sii daayey waktiga. Sidaa daraaddeed goor alla goortii ay tidhaahdo maantaan haddaba doonay inaan furmo, iyo furmaysa. Khitaaban buu yidhi, waa hadduu toos ula hadla, lakin haddaan toos ula hadal, hadduu idhaahdo islaamtii way furan tahay hadday doonayso, iyadii toos ulamu hadal, way furan tahay hadday rabto buu yidhi. Xaaladdaa iyadaa tacliiq caadiyay noqonoo waxba fawr degdegii ayaa meesha ka baxaya, waxba degdegii shardi noqon maaye. Mar alla markay tidhahdo waan rabaa ayuunbay noqon. Maxaa yeelay maanta mar haddii aan khitaab toosii jirin waxba tacliiq buu iska noqonaya, wixii tamliik ma noqonayo. Aw callaqa hadduu ku calliqo bimashii'atihaa iyada rabitaankeeda khitaaban, xaal markaa waxa tacliiqaasi uu yahay mid markaa khitaabahoo iyada uu toos ula hadlayo, ushturitat mashii'adeedii baa shardiya fawran si degdega fii gayri naxwi mataa, haddii aanu adeegsanin ereyga mataa iyo kuwii la midka ahaayee taraakhiya faa'iideyn jiray. Wayaqacu waxaa ku dhici biqowli lmucallaqi bimashii'atihi inuu yidhaahdo kii rabitaankiisa wax lagu xidhay shi'tu waan doonay inuu yidhahba alaaqii ku dhici, hayra sabiyin xaal uu yahay kaa markaa alaaqa mashii'adiisa lagu xidhay mid aan ilmo yar ahayn, wamajnuunin mid waalanna aan ahayn, walow kaarihan hadduu doono haba ka nacaya qalbiga. Waa kaas kii la yidhi mashii'adiisa ayaa alaaqu ku xidhan yahay, hadday rabto way furan tahay la yidhi, ama haddaad rabto waad furan tahay lagu yidhi, ama la yidhi waad furan tahay hadduu aabbahaa rabo, ahalkaagu hadday raalli ka yihiin waad furan tahay baa la yidhi, raalli baanu ka nahay bay yidhaahdeen. Hadday doonaan qalbiga way ka nacayaanba, laakiin ku xumayn bay ka tahay ama muxuu ahaaye canaad, dee way furmaysaa. Inagu ereygaasumaynu eeganaynaa, qalbiga waxaa ku jira ma eegayno. Iyada lafteedu dad dumarku in badan bay ifur ifur yidhahdaan iyagiyo aan furiin doonayn. Markaa markuu yidhahdo waad furantahay haddaad rabtay, waan rabaa iska tiraahdo, iyadoo laga yaaba inaanay qalbiga kaba jeclayn in la furo, saasay ku furmaysaa. Ereygaasunbaynu inagu eegayn, qalbigii ma arkaynin. Laakiin qofka sidaa odhanaya waa inaanu sabi ahayn. Hadduu yidhaahdo haddii inankaagu uu rabo waad furan tahay, inankiina aanu qaangaarhba ahayn, qof aan qaangaar ahayn rabitaankiisu macno male, wax macno ama yeelanayo. Sidoo kale hadduu qofkii mashii'adiisa wax lagu xidhay uu waalan yahayba ama uu kadib waashay, isagoo waalan uu waan rabaa yidhaahdo, iyaduna macno ma laho, waxba furmi mayso. Wayaqacu wuxuu ku dhici alaaqi biqowli lmucallaqi bimashii'atihi inuu yidhaahdo kii mashii'adiisa wax lagu calliqay, alaaqa lagu calliqay, shi'tu waan doonay inuu yidhaahdo, hayra sabiyin isagoon ilmo yar ahayn, wamajnuunin nin waalanna ahayn, walow kaarihan ay biqalbihi, hadduu doono haba noqdo mid qalbiga ka nacaya. Walaa rujuuca limucalliqin, kii tacliiqa sameeyey alaaqa wax ku calliqay kama noqon karo. Haddaad gurigaa gasho waad furan tahay buui, ama haddaad hebel la hadasho waad furan tahay, way iska baridayoo waxa weeyaan waa iska sidanuuna meeshan waxbaan u doontahay oo saasaa iska jirto caynkaas way raali gelisay. Markaasuu yidhi way iska gal, way iska gashay, way furantay. Walaa rujuuca limucalliqin, waad furan tahay dii lagama noqon karo. Mar haddaan laga noqon karo wixii lagu calliqayna waa saas oo kale. Haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, haddaad hebel la hadasho waad furan tahay, lagama noqon karo. Walaa rujuuca rujuuc uma sugna limucalliqin kii alaaqa calliqay. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun alaaan, saddex baad ku furan tahay, ilaa an yashaaa zaydun alqatan, inuu Zayd hal dalqad raba mooyaane, fashaa'aha deetana Zayd uu yidhahdo dalqad baan rabaa, lam tadluq furmiba mayso. Wuxuu yidhi waad furan tahay, saddex baad ku furan tahay haddii aabbahaa dalqad doonaya mooyaane. Markaad hadalkaa sidiisa guud u yar eegto waxaad soconaysaa hadduu odayga yidhahdo dalqad un baan rabaa adeer, hadduu yidhaahdo dee dalqadii bay ku furmaysaa baa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo, laakiin fuqahadu may bay ku leeyihin maba furmaysaba. Hadduu yidhahdo dalqad baan rabaa maba furmayso, waayo dalaaqiibaa ku calliqan sidan oo wuxuu yidhi saddex baad ku furan tahay Inuu aabbahaa dalqad doono mooyaane, oo hadduu dalqad doono ma furmid wey. Hadduu dalqad aabbahaa doono waxa weeye ma furnid wey, markaa ma furmayso. Laba ixtimaal baa ku jira meeshiio, saddex baad ku furan tahay haddii aabbahaa uu dalqad doono mooyaane oo dalqadda aad ku furmayso waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta haddii aabbahaa uu dalqad doono ma furmaysid oo talaaqii inuu sidaa ku calliqan yahay, markaa meesha waxba dhici maayaan. Ilaa an yashaaa abuuki alqatan, ilaa an yashaaa zaydun alqatan haddii la yidhi fashaa'ahaa dalqadii uu doonay lam tatluq, waxba markaa ku furi mayso, talaaqba dhici maayo. Waayo haddii markaa laakiin de isagu uu yidhaahdo waxaan u jeeday ixtimaalka kale oo ah haddii aabbaha uu dalqad doono dalqadaad furmaysaa baan u jeeday hadduu yidhaahdo waynu ku socodsiinayna. Laakiin hadduu yidhahdo ama hadalka waan idhi uuna waxaan u jeedayba garan maayo, ama waxa weeyaan sidan kale aan u jeeday uuna yidhaahdo, dalaaq meeshaa ma dhacay. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun alaatan, saddex baad ku furanta, ilaa an yashaaa zaydun talqatan, in Zayd dalqad doono mooyaane, fashaa'aha uu Zayd dalqadii doono lam tatluq, may furmin. Kamaa low callaqahu bificlihi, wuxuu la mid yahay haddii uu ku calliqo talaaqii isaga ficilkiisa, aw bificli man yubaalii bitacliiqihi, ama ficilka cid wax ka soo qaadaysa tacliiqiisa, wa qasada uuna qastay iclaamahu bihi inuu ku wargeliyo, fafacala kii markaa ficilkiisa wax lagu calliqayba arrinkii sameeyey naasiyan isagoo isilowsan, aw mukrahan ama qasban, aw jaahilan ama aan ogeynba. Markii uu yidhi haddaad guriga gashid waad furanta, hadday gurigii gasho iyadoo isilowsan oo ilowsanba in meeshan talaaq lagu xidhay, ama ay qofkii la yidhi hala hadlin, haddaad la hadasho waad furan tahay, iyadoo isilowsan in meeshan dalaaq jiray ay iskala hadasho, miyay furmaysaa? May baa layidhi. Waxaan mucallaqaa labaynu u kala qaadi. Wax isagu dee aan si guud un wax loogu calliqayoo aan joojin iyo wax diidid calaaqa lalahayn, hadday qoraxdu soo baxdo waad furan tahay, ama haddii waxa weeye bisha Ramadaan la gaaro waad furantahay, sidaa yidhaahdo, marka wixii la helo way furmaysaa uun, ama ha la xasuusnaado ama yaan la xasuusnaanin, waayo wax ficilkaagiyaba ma aha. Haddii laakiin ficilkaagii ama gabadha ficilkeedii ama qof kale oo idin danaynaya oo guurkiinna iyo wada jooggiinna danaynaya ficilkii wax lagu calliqo, waxaa la shardii inuu qofkii wixii sameeyo isagoo xasuusan oo ogsoon in meeshan dalaaq uu ku calliqan yahay. Sidoo kale mukhtaar oo ikhtiyaar leh oo aan qasbanayn. Haddii qasab lagu geliyo ama isagoo islowsan wixii meeshii galo, ama isagiioo kaba jaahilahoo aan warkiiba gaadhin meeshii uu galo, dalaaq dhici maayo. Waayo maqsuudku meeshan wuxuu ahaa in qofkan waxaan loo diido ama lagu dhiirigeliyo. Marka dee dhiirigelintiina qofka hadduu wax ilowsan yahay ama uu jaahilba ka yahay ama uu mukrah yahay uu qof qasban yahay, meesha markaa ma imanayso. Wuxuu yidhi kamaa sida aanu talaaq u dhacayn low callaqahu hadduu talaaqa ku calliqo bificlihi isaga falkiisa, haddaan ninkaa maalin dambe la hadlo xilahay furan buui. Maqsuudkiisu waa maxay? Waa inuu naftiisa ka manciyo ninkaa la hadalkiisa wey. Isagoo islowsan buu ninkii la hadlay ama qasab baa lagula hadashiiyey, de waxa weeye talaaq dhici maayo. Bificlihi markaa waa isaga ficilkiisa, aw bificli man yubaalii bitacliiqihi, ama cid u aabba yeelaysa tacliiqiisani ficilkiisa ayuu wax ku calliqay, sida zawjadii oo kale. Haddaad ninkaa la hadasho waad furan tahay, de hadalkaasi hadal khuseeyo weeye oo iyadii markaa ay de wax ka soo qaadayso oo ay wax ku dhisayso. Ama wuxuu markaa waxa weeyaan ficilkiisa ku calliqay aabbaheed ama hooyadeed ama isaga maaragtay waxa weeyaan aabbihii ama hooyadii, dad danaynaya oo wada jooggoodani uu khuseeyo, ficilkoodiibuu ku calliqay. Hooye haddaad mar dambe sidaa samaysid xilahay furan buu yidhi. Markaa dee waa hooyadii buu doonaya inu waxaan u diido baa la leeyahy. Laakiin qof aan waxoodanba dan ka lahayn hadduu falkiisa wax ku xidho, waxa weeyaan ninkii hebel ahaa oo aan qof aan iyaga danba ka lahayn, ninkii hebel ahaa hadduu magaalada joogo xilahay furan buu yidhi, hadduu joogo wuu iska furmaya, markaa waxa way ka furmaysa. Ama haddii sidaas uu sameeyo xilahay furan, Kaasina qof iyaga markaa waxa weeyaan ay shaqo iyo shuqul isku leeyihiinba ma aha. Qof wax ka soo qaadaya wada joogooda wada joog la'aantooda waa isku mid. Marka cadeedda hadday soo baxdo buu la mid noqonaya. Qofkii aan iyaga waxba ka soo qaadaynine aanay waxba kaga xidhnayn wuxuu noqonayaa hadday cadeeddu soo baxdo way furan tahay oo kalun buu noqonayaayo ficilkii haddii la helo waa furmaysa. Aw bificli man yubaalii bitacliiqihi, wuxuu wax ku calliqay qof tacliiqiisa wax ka soo qaadayo oo dee wixii kaga joogsanaya. Wa qasada waxaanu u qastay iclaamahu bihi inuu warka ogeysiiyo haddii aanu ka hor odhan. Hadday hooyaday waxaa samaysa xilahay furan buu yidhi. Marka hadday hooyadii markaa meesha ma joogto, laakiin wuxuu u dan lahaa in warka la gaadhsiiyo oo aanay markaa wixii samaynin. Intii aan warkiiba gaadhin bay samaysay. Fa facala, qofkiibaa wixii sameeyey naasiyan isagoo isilowsan, aw mukrahan ama qasban, aw jaahilan ama kaba jaahilo warkiiba aanu gaadhin, de iyadana alaaqii markaa dhici maayo. Malaha labadaa fasal inaynu iyaga si gaara isu raacina noqonaysaa. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.